Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa oo bogaadin u soo jeedinayaa qoraaga buugga Maxamed Muuse oo iyo Khadar Cabdi Caliweyn iyo intii ka soo shaqaysayba ee buugga qiimaha leh inoo soo qortay. Waxaan idin leeyahay kaalin fiican oo loo baahnaa oo inaga bannaanayd oo aynu tabaynay baa inoo buuxiseen, waa ku mahadsan tihiin. Annagana wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka shaqo weyn baa noo qabateen, waa idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib abwaanka Allah u naxariisto, taariikh dheer buu leeyahay. Bini aadamka oo dhan way dhimanayaan, laakiin in yar baa taariikh ka tagta bini aadamka, wax yaroo kooban oo fara ku tirisa. Cimri aan dheerayn oo 37 sannadood buu noolaa, wax badan oo taariikhana uu ka tegey. Allah u naxariisto. Sugaantiisana marka laga hadlayo abwaan Cabdi Calaweyd oo kale ka mid ah la mid ah, waxaa carabtu kaasoo kale ay tidhaahdaa waa qaniyun can tacaruf. Qof in la barto u baahan maaha, waa qof barasho qani ka ah. Sababtu waxaa weeye sugaantiisii baa guri walba iyo deegaan walba gashay, codkiisii iyo xikmaddii caqligiisa ka soo maaxatay baa guri walba gashay. Sidaa awadeed baa qof kastaaba u garanaya. Sugaanta dadku way kala jecel yihiin, hibay u kala leeyihiin, way kala qaban og yihiin. Marka dadka sugaanta u sii xeel dheerna macno weyn aada u weyn bay u samaynaysaa, waayo sugaan xeel dheer oo dhaqan leh oo khayaal leh. Khayaalku waxa weeye sugaantu berigii hore qofku dee wuxuu uga soo maydhax diiri jiray dhul, dhir, geel, xoolo, fardo, yaa dabeedna dulucduu marka dambe ku soo noqon jiray. Sawir baa lagu daawadsiinaya. Marka sawirkaa adoo saad u dhex dabaalanaysa baa marka dambe xagga dambe jacayl lagaga lifaaqaya. Marka khayaalkaas waa ka hibada ah ee abwaanadu ay isdheer yihiin. Wuxuu ahaa dadka ugu xeesha dheer leh marka ay sidaasoo kale noqoto. Marka markuu leeyahay maansadii iminka uu tirinayey, halka laga tirinayay, uu leeyahay dhagaha ani markii loo walqalay ee waaweyn la yidhi baa anan lay waxyoodo iyo wareen jacaylku, wuxuu inala qabtay halkuu inala qabtay waa aragta. Wuxuu inala tegey qofkii oo markaa dhashay oo loo walqalay, dunidiiba wuu ka baxay. Marka waa khayaalka runtii ay abwaanka oo aad iyo aad abwaanada kale u dheer yahay. Sugaantiis waa sugaan ballaadhan, waana sugaan hodana. Intaa waxaan ku darayaa, hadda maalin dhoweyd baa waxaan u yeedhay abwaankii weynaa ee ka kacay ee Maxamed Xasan Cali Weji. Isba waa abwaan weyn oo taariikhda iyo dhaqanka iyo sheekooyinkiisa ala wada socota. Waa agaasimaha dhaqanka oo ay fanku hoos yimaadaan. Waxaan ku idhi berigii hore aanu yaryaray riwaayadaanu geli jiray, malaha halkan way fadhiyaan fanaaniinna, waa laga yaaba inay fadhiyaan. Riwaayadaha markaanu gallo, riwaayaddu inta badan 3 saacadood bay socon jirtay, ilaa 9-kaa la bilaabi jiray ilaa 12-ka. Marka 8 heesood, 9 heesood, 10 heesood baa ku jira. Waxaa ku jira ilaa iyo 20 ama 30 ama 40 geeraar oo dhaadheer oo darandoori lagu wada hadlayo. Hor iska tag buu igu yidhi, annaga ku tusi doonne. 4-5 maalmood kadib buu habeeni gaado, wuxuu igu yidhi balkaala meel wax lagu duubo tiyaatara buu yidhi, halkan kaalayo. Meeshii baa soo fadhiisto, fanaaniin iyo qalabkiiyo wixii baa diyaara. Saasuu baa la isu dalbaday oo 3 heesood oo life ah oo wacdaraha Iyo aad yaabayso iyo sida lajaanta la isugu helayo, sida lifeka ah ayaa meeshii lagu wada qaaday. Markaa horta hibadu iminkaba way jirtaa, waanay badan tahay, laakiin hagarbaxa ayaa yar. Waxaan odhan lahaa dadka wax tiriya iyo dadka wax duubaba wakti badan geliya. Sida yaree shortcutka ah ee inta wax lasoo duubo dhag dhag laga siinayo xiisa badan ma yeelanayso, way xiisa tirtay. Sugaantii iyo fankii iyo heesihii iyo wixii o dhan way xiisa tirtay. Qofkuna wuu isdhiganaya, aada u dadaali maayo, waayo isagoo gurigiisa joogaa la duubay ama meel fadhiya baa lagu duubay, ma dadaalayo. Laakiin marka isagoo live halkaa isu soo taagay oo ku practice gareeyo ee uu doonayo inuu musiga iyo teembada israaciyo, wuu dadaalayaa. Rag baa berigaanu yaryara inaanu arki jiray oo halkaa ka tirin jiray musiga ka horreeya sidaanu fateembo u gelin, halkaa boodada u garaacaya. Booda iska ciyaari maayo, wuxuu la haystaa music iyo in waqtiga israaciyaa u doonay. Markaa sidaanu dee fagaaraha ugu ceeboobin. Marka qoladeeda iyada taageerayaasha fanka iyo suugaanta, taageerayaasha fanka iyo suugaanta haddaanu nahay, baasha noo qurxiya oo noogu noqda. Waxaa kaloo noogu noqotaa midhaha, midhahana noogu noqdo. Dee waxaasoo kale uu Cabdi Caylaweyd oo dhowraysto tirinaya, intaa kooras yaroo miyigaa u baxdaanoo af Soomaaligana sare loo yar qaado oo vocabulary badan lasoo urursado, dabadeedna dee naga yar halkaana naga yar xoojiya. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeyaan Cabdi Cali Weyd, Allah u naxariistee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba qodob. Gabayga u dambeeya ee deeleydes ugu dambeeya, waxoogaa markay dhishka labaad la samaynayo afar ama shan meeloodoo typo error baa ku jira. Dhallinyaradan hore deeleydaa weli haysan sidanay sax moodayaan, halkaana waynu ku noqonaynaa haddii Alla ka dhigo. Annaguna wasaarad ahaan dowladdii oo dhami dee wada qaadatay, xisbiga qaaday, 200 oo buug baanu nala qaadanaynaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.